Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo wax walba ku saabsan kulamada xiisaha lahaa ee Champions League, iyo sidoo kale wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen horyaalada liigaha iyo sidoo kale Premier League iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Kulankii ugu horeeyay ee Champions League qaabkiisa cusuba ayaa ahaa mid ay Juventus guul ay ka gaadhay kooxda PSV. Xidiga goolka u dhaliyay ugu horeeyay ayaa tartanka ahaa xidiga reer Turkiga ee Kenan Yildiz. Xidiga reer Turkiga Yildiz ayaa wacdaro ka dhigaya Juventus, asiga oo dhammaan tartamada kala duwan ee horyaalada, sidoo kale Juventus iyo sidoo kale championka gool u dhaliyey. Waxa oona sidoo kale gool ka dhaliyay kulankiisii ugu horeeyay ee Champions League qaabkiisa cusba, isaga oo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah. Xidig Yildiz ayaa noqonaya xidiga ugu da'da yaraa ee gool ka dhaliya Championka League ee qaabkiisa cusub ee u ciyaara Juventus, asiga oo jira 19 sano iyo 136 maalmood. Halyeyga Juventus ee Alessandro Del Piero ayaa horey sidan oo kale rikoorkan u dhigay, asiga oo sanadkii 1995-tii markaasi oo jiray 20 sano iyo 308 maalmood sidan oo kale gool ugu dhaliyay kooxdiisa Juventus. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey in kabtaanka Martin Odegaard oo muddo ka maqnaan doono garoomada sababta la xidhiidha dhaawaca halista ah ee kasoo gaaray kurtada. Xidiga reer Norway ayaa dhaawacmay waajibaadka xulkiisa qaranka fasaxii xululka. Arsenal ayaa qarisay halista dhaawaca ilaa iyo haatan, iyada oo Mikel Arteta ugu dambeyntii xaqiijiyey dhaawaca xidiga. Kadib baaritaano ugu dambeeyay ayaa muujiyey in xidiga oo ka maqnaan doono dhaawaca, gaar ahaan midka saddexda ee kurtada, ayuu yiray. Ma sheegi karay waqtiga oo maqnaan doono sababta oo ah dakhtarkiisa ma ihi, laakiin waa dhaawacan yahay, ayuu yiri. Waxa uuna maqnaan doonaa muddo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Kooxda Roma ayaa ku dhawaaqday Livan Juri u magacaawday macalinka cusub ee kooxda Roma kadib si lama filaan ah markay shaqada ugu ceydhisay tababarihii De La Rosia, kadib markii uu guuldaro kasoo kulmay hogaaminta kooxda afartii kulan ugu horeysay xil ciyaareedka ee Serie A-ga. De La Rosa ayaana shaqada laga ceydhiyay Arbacadii keliya 8 bilood kadib markii uu bedel ku yimaaday, isaga oo shaqada ka bedelay Jose Mourinho. Ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe Roma ayaa ka tagay booskiisii isaga oo qaatay 30 kulan keli ee kooxda ah. Si kastaba ha ahaatee, wadahadallo Juri ayaa si waali ah u socday maalmihii ugu dambeeyay, isaga oo De La Rossi loo amray inuu iskaga tagay kooxda, waxa oona kooxda haatan xaqiijisay imaatinka tababaraha beddelka ah. Juri ayaa kooxda reer Talyaani qalinka ugu duugay heshiis ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka, inkasta oo lagu waramayo in heshiiska la kordhin karo ilaa iyo 2026-ka haddii uu ku hogaamiyo Roma xil ciyaareedka dambe ee Champions League. Juri ayaa shaqo la'aan ahaa iyo isaga oo shaqada ka tagay Torino markii uu dhammaaday xil ciyaareedka 2023-2024, isaga oo 3 sano oo macalin u ahaa kooxda Torino kadib markii uu ku hogaamiyey saddex xil ciyaareed. Kooxda Arsenal ayaa war fiican ka helaysa iyada oo xaaladda xidiga Riccardo Calafiori iyo Bukayo Saka ay kula ciyaari doonaan kulanka Khamiista ay ka hor ciyaari doonaan kooxda Atalanta ee kulan ka tirsan Champions League. Arsenal ayaa tartanka Champions League ku bilaaban doonto kulan ay la ciyaari doonto kooxda Atalanta. Kooxda Arsenal ayaa kulankii guul kasoo gaadhay waasay, islamarkaana wadaac ku jirtay tiim ahaanshaheeda. Xidiga Riccardo Calafiori iyo sidoo kale Bukayo Saka ayaa shaki ku jiray taam ahaanshahooda kadib markii midkooda oo gebi ahaanba la waayay kulankii Tottenham, halka midka kaleedna dhaawaca kaga baxay kulankaasi. Laakiin.
Waxaa muuqato in Arsenal ay ciyaarsiin karto xidigaheeda Riccardo Calafiori iyo sidoo kale Bukayo Saka kulanka Atalanta, waxaana soo laabtay xidiga soo muuqday tababarka xidigaha Ricardo iyo sidoo kale Bukayo Saka tababarka Arsenal ka hor kulanka Khamiista la ciyaari doonaan kooxda Atalanta. Intaan ayaan kusoo gabaynayna daawadayaashan qiimaha qadarantana watan iyo kulankeena dambe kusala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.